Khadar Galbeed oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey xulka gobolka Buuhoodle ee ka qaybgelaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, barasaabka Buuhoodle iyo isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, barasaabka gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Buuhoodle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sports ciyaartooyga gobolka Buuhoodle oo halkan fadhida, isduwihiina fadhiyo, barasaabkii gobolkuna joogo, qalabka isboorti ama dharka sportska oo uuna soo gaadhsiiyey oo bixiyey Khadar Galbeedi oo ah ganacsade reer Buuhoodle ah, deegaankiisuna yahay Hargeysa, oo ah nin firfircoon, had iyo goorna amuur kasta oo iskaa waxu qabsa ah iyo wixii taageeraaba ummadda u geysta guud ahaanba Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa Khadar Galbeedi oo ah nin howlkara, nin ah nin wadani ah oo dadaal badan oo siiba dhallinyarada aada iyo aada iyo aada u taageera. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Taasi waa Khadar Galbeedi arrintiisa. Waxaan dhallinyarada Buuhoodle ee sportska ee timi caasimadda ee ka qaybgelaysa ciyaaraha gobollada waxaan u rajaynayaa inay keenaan meesha ciyaar nadiif ah. Ma aha qofku kooxdu inay koobka qaado daruuri ma aha. Waxaa daruuri ah in ay keenaan ciyaar wanaag iyo aadaab iyo firfircooni waafaqsan xeerka ciyaaraha caalamiga ah, taasoo aan ku guubaabinayo iyaga keligoodna aanan lahayn dhammaan ciyaartooyada gobolada Somaliland meesha isugu yimi. Marka ugu horeysa inay ogaadaan ciyaartu inay nadiifta tahay, inay aadaabta tahay, inay ilaalinta xeerarka ciyaaraha tahay baan ku guwaabinayaa. Iyagana waxaan u sheegayaa qolada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle, inay ogaadaan nadiifta ciyaarta, xeerarkeeda, dadaalka ku dhaqanka shuruucda ciyaaraha. Intaasaan ku guwaabinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Khadar Galbeedi. Waxaan kaloo dhallinyarada ugu ballanqaadayaa Buuhoodle inaan wax allaale wixii taageero ah ee aanu u geysanayno inaan u geysto, aanu ka qayb qaato.
Howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdirasaaq Cumar, ciyaartooyga, macalimiinta, haliyayga baan odhan karaa maanta halkan alaabada ku wareejinaya Khadar Galbeedi. Wixii xaaladda ahayd iyo kolley mahadcelin waxaa noo dhameeyey wasiirka. Mar labaad baanana waxaan uga mahadnaqayaa sida firfircoonida ah ee tan keliya maaha ee waxyaalaha badan ee gobolka ka qayb qaadashadiisa uga qayb qaato, sidii nabadii Ceegaag oo kale, meelo dhowr oo aanu anagu ogeyn. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad, dhiirigelin ha kuu noqoto. Tadardaaranka ee ciyaartooyga waa intii wasiirku inoo sheegay in sida aynu u ogaano ciyaar wanaag iyo sharaf iyo aynu keenno iyo akhlaaqun baa loo baahan yahay, biruux riyaadiya carabtu tidhaahdaa. Marka intaasna kolley mahadnaqa uunda intaa un baan hadalkii wasiirka inoo wada yidhi.
Maanta halkan Khadar Galbeedi waxaanu kala wareegnay qalab isboorti, jaakadihii iyo surwaalkii ahaa qalabka isboortiga ayaanu kala wareegnay. Intaa ayuu noo gartay, waana musharax u sharaxan xildhibaan. Khadar, waan kaa guddoonnay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Galbeed. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Galbeedi, waxaanu ka waramay agabkani ciyaareed iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Halkan maanta waxaa ii sharaf ah anigoo wasiirkaygii ku wareejinaya qalabka isboortiga aan ugu talagalnay gobolka Buuhoodle, aan maanta ku guddoonsiinaya halkan. Waxa weeye dhalinyarta gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay, maanta waxaa laydinka rabaa rajo fiican iyo guul inaad u soo hoysaan gobolka Buuhoodle, insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirkuna wuu ka shaqayn doonaa mar kamid a inaan marti qaadno gobolada Somaliland inteeda kale, aynu Buuhoodle ku qaabilno, insha Allah. Taana waan rajaynaynaa.
Taa waxaa ka shaqayn doona wasiirka iyo dhalinyarada isboortiga, in sida firfircoon wasiirku u garab taagan yahay dhalinyarada isboortiga gobolka Buuhoodle. Mar kastana uu xaaladda Buuhoodle wasiirku uu had iyo jeer garab taagan dhalinyarada, waan ugu mahad celinaya. Annaguna waanu kala shaqaynaynaa, hadday nabad noqoto, hadday isboorti noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, dhammaan waan kala shaqaynayaa wasiirka. Waxaan kalena mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada koobka kasoo qayb gashay Somaliland lagu qabanayo Stadium Hargeysa. Ta kale, waxaan halkan fariin uga faaidaysanaya, fariin uga dirayaa reer Buuhoodle. Diiwaangelin baa imika bilaabmaysa. Diiwaangelinta waxaan doonayaa in ay ka faa'iidaystaan, ay maanta isdiiwaangeliyaan, ay codkooga ay cid walba ka adkaadaan. Haddii aynu maanta helno 130,000 oo cod, waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne ka noqono Somaliland.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.